Sida wixii laga hadlay ka hadli mahayo, waa qabaa xildhibaanadii hore waxay soo jeediyeen, fakarkooda waa fakar aada u wanaagsan, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo qaybaha ka midka ah looyarada legal aidka, sida Soomaaliya waxaa lagu yihahdaa kaalmada. Looyaradu, anigu kordhin baan sameynaya, waan ku darsanhayaa. Looyaradu waxay u kala baxaan laba nooc: kuwa juvenile-ka, sida ilmaha aan qaangaarin ilaa wixii ka yar 18, iyo dadka waaweyn oo qaangaaray. Waa inay laba looyar oo different ah, kala nooca ay noqdaan. Waa in ay xabsiyo ayada waa iyagu waa inaysan raadinin oo ay tagaan xabsiyada looyarada. Qaybta dhallinyarada aan qaangaarin ay ugu tagaan meesha ay ku xiran yihiin. Qaybta dadka waaweynna waa inay iyaga u tagaan oo raadsadaan oo dacwadoodii iyo waxa ay qabaan inay iyaga soo qoraan oo soo gudbiyaan. Ilaa dadku waa xiran yihiinoo waxaa laga yaabaa dadkii ay ka soo jeedeen iyo faamiligooda inaysan, maxay ahayd, ayna garanaynin meesha loo aado iyo xafiisyadooda. Marka waxaan dhihi lahaa looyaradu waa inay tagaan ayagoo laba nooca, qaybna ay tahay dhalinyarada aan qaangaarin, qaarna ay yihiin dadka waaweyn. Taasna waan ku darsanhayaa. Iyo hadday noqoto xabsiga, dhallinyarada inta aan qaangaarin xabsiyadooda waa inay gooni noqdaanoo iyo dadka waaweyn inaan isku meel aysan wada joogin. Waxaan kaloon raacinhayaa looyarada ama qareennada waa inay beegareeyaan dadka aan dhaqaalaha haysan, masaakiinta ah. Waa in ay dowladda baygarayso lacagtooda ama mushaarkooda, dowladda inay siiso oo xafiis gooni ah, guddi loo xilsaaro, xafiis gooni ah toos ay u tegi karaan oo ay ka qaadan karaan mushaarkooda, aysan ka qaadanin dadka masaakiinta oo xiran oo xabsiyada ku jiro. Intaasna waan odhan lahaa, hadalkaygan waa soo gaabinhayaa. Inta muhiimadda oo rab inaan ka hadlo intaasay ahayd, waana soo gaabshay, dadku waa badan yihiin.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Mahadsanid guddoomiye. Waa mahadsan yihiin xildhibaanada iyo guddigii soo diyaariyey sharcigan. Mudane guddoomiye, sharcigan waa sharci